Maamulka degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa qaylodhaan ka soo saaray xaaladda fayadhowrka dhanka nadaafadda ee deegaankaas, iyadoo xilli roobaad islamarkaana ay ka dhalan karto xanuunada faafa. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa deegaankaasi Cismaan Xasan Ducaale iyo oday Maxamed Mire, waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Sool inay 24 saac gudahooda kusoo gurmadaan qashingurka laga sameynayo degmada Tukaraq ee gobolka Sool.
Adduunka meel kasta naga daawanaysaa. Halkan waa magaalada Tukaraq gudaheeda. Waxaanu dhex taagannahay kudaafadda magaalada oo bartamaheeda ah. Halkan waa saad u arkaysaan, waa qashinkii magaalada. Waktiguna waa xilli roobaad wey. Haddii roobku sidatan u sii hayo, waxaa dhacaysa xanuuno khatara dhacaya. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa ka magangelaynaa. Waxaanu gurmad uga baahannahay cid kastay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka, dowladda hoose, dhammaanba cid kastay qusayso in gurmad nalala soo gaaro, laga qaado. Waxaan ku sii daraynaa, awood ay dadka kanu iskaga qaadan qashinkan ma laha. Waa dad danyar ah degan, dad danyar ah ayaa degan magaalada tan, oo haddana xilli kala guuri ku dhacay. Xilli kala guur ahi ayay magaaladanu la kulantay, dad danyara xilli kala guurina ku jira weeyaan. Ha loo soo gurmado, si deg dega hanoola ku yimaado. Warkayaga ciddii dhegaysata waxaanu ka suganaa jawaab deg dega.
Halkan aanu joognaa waa degmada Tukaraq, meeshaanu ka taagannahayna waa kudaafadii. Waxaanu ka hadlaynaa deegaanka waxyaalaha caqabadda hadeer ku ah. Waxaa kow ka ah kudaafad, iyada oo muddo dheer taallay oo kudaafadda kala wareegii hore qoladii hore intay ururiyeen la damcay in la qaado, oo cagaftu meel kastaba intay iskaga soo riixday la ururiyey, ayaa kala wareeggan dhacay. Dabadeed xoogaa dadkii iska qaadi lahaa wax qaxay, iyo haddii eebbaydankeeda leeyahay dee dad maamul cusubi u yimi oo aan la qabsan, dowlad hoose oo aan deegaankii ka jirin, wixii oo xoog badan oo kambani xoog badani uu ku bixi karo, wax ka qaban karo, waxay noqotay wax aan dadkii danyarta ahaa ee meesha deganaa aysan hungurayn karin. Waxaanu leenahay gobolka Sool baanu annagu ugu dhawaaqaynaa. Waxaanu leenahay, war waxaanu u baahannahay gurmad. Wasaaradda caafimaadkaanu ugu baaqaynaa, war gurmad baanu u baahannahay. Wasiirka arrimaha gudahaanu u sheegaynaa oo leenahay, wasiir, dee hawshu waa hawshaadii. Dowladda hoose dee gobolka degmada Laascaanood baanu ugu baaqaynaa, war haddii aanala soo gaadhin, annana waxaan iskama qaban karro oo waxaan wax ka qaban karro ma aha. Cid kaloo aan ugu dhawaaqnana ma jirto, Ilaahay iyo dee waxa weeye idinka un wey. Waxaanu leenahay, war walaalayaalow, shaqada war wax nala qabta, warna soo gaadha intaan roobku soo badan, oo haddee roobka helay, haddii uu roob la eg yimaado, sida wax looga qabta way adkaanaysaa. Waa la qaadi karaa mar walba kudaafadii waa la qaadi karaa, oo dee cagaftu dee iyadu ma naxdo, way qaadaysaa, laakiin sida wax looga qabta way adkaanaysaa. Dalkana wuu ku faafayaa wixiiyo dee kudaafadii kor iyo hoosba magaalada way ka taallaayo iyadoo.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.